Dadka lagama gumeeye, laakiin iyagaa isgumeeya, dhaqankoodaa gumeeya. Ninka shan degmo degan ee xoolaha ugu badan leh, ee cashuurta ugu badan leh, ee ciidanka ugu badan, awoodda ugu badan leh, ee Soomaali oo dhan wax kala dhexeeyaan, ee maanta suldaankiisiina suldaan cashuurtiisii guranayo, uu intuu jidhka sidaa ugaga jaro isaga cashuurtii hooyadii iyo reerkiisa laga qaaday uu qafka u gelinayo, yaa gumeeyey? Inanka dhallinyarada ah ee shaqo doonaya ama hayad Gabiiley buu qortaa inuu ku dhashay. Maanta halkaasaa la gaarsiiyey, gunnimo halkan la gaarsiiyey. Inuu inanka yare Burco ku dhashay si uu shaqo u helo ayuu wuxuu ku qortaa arjiga Gabiiley baa ku dhashay. Halkan laydin gaarsiiyey waa tan. Ilaahay ifka idinka oo jooga ayuu Ilaahay ceeb idinla maagay. Idinkoo Ilaahay awood iyo sharaf iyo magac idin siiyey ayay Ilaahay idinku doorateen in laydin gumeeyo. Siyaasigiinni siyaasi baa gumeeyey, hal degmo leh, dalka hal degmo ku leh. Madax dhaqameedkiinni madax dhaqameed baa gumeeyey. Hadday reerkooda iyo deegaamadooda cashuurta ka gurtaan, bishii min 10,000 bay qaadan lahayd. 1,000 bay ku gumoobaan iyo 2,000 iyo 3,000 bay ku gumoobaan. Cashuurta laga qaadaana waa 265 milyan sanadkii laga qaado beesha Garxajsiya deegaamadeeda. Marka qaadka lagu daro, 255 milyan baa laga qaadaa sanadkii. Intay u gaari lahayd mushahar, intay u qaadan lahaayeen 5,000, 6,000 oo inan ayuu min $1,000 qaata, iyo iyaga oo guddidooda iyo siyaasigoodu min 4,000 qaata, 5,000 ayaan ku qiyaasay, iyo mashaariicdii iyo iskuuladii ayay sanadkii u goyn lahayd. Waxayaati Rabbi markaan xisaabiyey, 255 milyan sanadkii waxay u goyn lahayd inay intaasoo dhakhtar degmooyinkooda ka dhisto iyo nurse u tababarto, dhakhtarro u tababarto, xanaanada xoolaha dawooyin u iibiso, shaqaalena ilaa 6,000 oo inan ay shaqaalaysiiyaan. Inan yar baa ka gurta, iyana waxay dhahdaan, Ilaahayow, iyagu waa dhergisee, annagana iyagu wax noo dhiibaan, qanjirna siiyaan. Yaa idin duleeyey? Yaa sidan idinka dhigay? Yaa idin duleeya aniga iyo 10 kale idinka soo reebay? Nad Ilaahay maaha, Ilaahay waa cuqubadaad dabagelaysaan, waa doqmaha doqmayaasha iyagu ay samay. Baleeg, waxbaan idin tusaya, baleega in nin kasta oo Garxajisa oo siyaasi ah, ilaa inanka haysta, maxay tahay, maayarka ee ina Mooge, nin kasta xaafadooda horta dejinayaan. Xaafadooda ayaa lagu ribdhayaa oo la taagaya horta marka hore dhammaantood. Baleeg, xaafadooda way guurayaan, way ka cararayaan xaafadoodan. Waxa la aaminsiiyey inaanay midh noqonayn. Maxay u soo diraan? Idinku soo diraan idinka iyo idiin soo diraan doorashada, codka nooga soo qaada si ay idiin soo saaraan, noogu kiin soo saaraan. Waxayaati Rabbi, halkuu deganya Gaboosow? Dhammaantood halkay degan yihiin? Iminkay soo baqeene, halkay deganaayeen? Jigjiga Yar. Waxay dhahan dadkooda iyo dadkiina iyo ka soo carara, ka kaalaya. Dhammaantood xaafadda xaggaasaa la dejiyey. Waay, halkaasaa lagu soo samaystaa. Markaasaa la idinkuna doorashada noogu soo rida. Dhammaantoodna xaggaasaa laga soo diraa. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay? Maantana sacabkaa garaacaysaan. Saleebaan oo reedi balaankii dejiyey iyo Muuse Biixi jeegaan oo balaankii dejisay. Waxa keliya maanta la doonayaa ee beenbeenta baarlamaanka loo geeya aan shaqaba ku lahayn doorashooyin. Ma shaqay ku lahaan jireen doorashooyin? Ma go'aan bay lahaayeen? Ma waxbay ka odhan karayeen? Ma ka hadli karayeen wax kasta oo ilaa Siilaanyo sameeyey? 3 sannadood buu la wareegaalaysanayay, kana 2 sannadood oo sanadkii ma loo tagaa baarlamaanku? Shaqo ma ku leeyihiin doorashooyinka? Maya. Waa Saleemaan Gaal, xukuumadda iyo komishinka, saddexdaba iyagaa haysta, saddexdaba. Markaasaa laydinku yidhi maanta baarlamaankii sil idinka laydiin tuso food saaro baarlamaanka. Meelihii kale lama geynin, maxkamaddii sare lama geynin, komishinkii lama geynin. Komishinku waxay yidhaahdeen bay habeenkii la bedelay. Ma idin ogeyn oo maxkamadda sare iyo Saleebaan go'aamiyaan? Yaa go'aamiya? Wax kasta oo shuruuc ayaa bedelaa. Saleebaan Gaal baa gacanta ku haysa, loo dirsadaa, oo dirsadaa ninka la yidhaha Musabix iyo inanka maxkamadda iyo inanka ina komishinka. Waayahay, markay halkaa taagantahay haddaba, ma kuwa intaa garan waayey in inamadoodaasuun la doonaya inta ay soo dejiyaan Intay soo dejiyaan oo buurta ka soo dejiyaan, in mid mid loo gowraco, mid mid jeelka inta loogu xareeyo, sidoodii jeelka lagu diro. Waa intaasuun. Inta dareenka lahaydna jeelashii loo samaystay Gabiil iyo lagu soo xidho. Maalintaana ay maxay noqoto, aad noqotaan duruuc iyo kaashiliyaa laydiin geliyo oo sida dumarka aad u xamaashaan, xamaaliin u noqotaan, sidaana aad ku baaba'daan. Taasaa laydiinku talagalay. Awalba idinkaan waxba ka noolayn. Intii noolayd baa maanta buurta iyo berrigaba joogta, iyo inta qurbaha joogtaa idinka nool. In kaloo idin nooli magac idinma noola, dhaqaale idinma noola, waxba idinma noola, wax cashuuri idinma noola, wax idiin nooli ma jiro. Intaa maanta nool ayaa Wadani ay ku talagaleen iyo guddidii Garxajis ku iibsadeen in inta la soo dejiyo. Waxaan maqlayay shalayto, xalay way shireen Wadani. Maxay yidhahdeen? Maanta Burcay ku yaaceen si ay guddiha meelaha joogta ula hadlaan. Maxay yidhahdeen? Yaa yidhi hadal, yaa yidhi hadal president oo foreign? Waa madaxweynaha Garxajis oo foreign president weeye. Halkan ku qora president. Dhammaan wixii Garxajis iyo Soomaali oo dhan oy, waxaan idin leeyahay waa madaxweynaha iyaga, sharaftiisana hoos uma dhigi kartaan. Waxaad ku qortaan madaxweyne oo foreen, kusoo qora madaxweyne oo foreen. Maanta waa laba madaxweyne, isaga iyo caaqilka. Anigu caaqil baan u aqaana, qabiil buu hortaagaya Muuse Biixi. Maanta waa caaqil iyo president dhiil la samayn kara maamul goboleedada dalka iyo hay-adaha internationalka. Look, president oo foreign, maasha Allah. What's the difference? Maxay maanta kala sokeeyaan? Nina deegaanka aragteen buu xukumaa boqolkii waqooyi. Marka la yidhaahdo meeshan la yidhaahdo ezenemisan Isaaq iyo waxaa la yidhaahdaa iyo Garxajis baa la kala yidhaahdaa. Labadooda dhulka ay degan yihiin, Garxajis imisuu ka degan yahay percentageka? Marka jeegaan laysku wala daro, imisuu ka degan yahay Garxajis? Yaa dhul badan ee degmooyin badan, shan degmay degan yihiin. Yaa u baahan maanta? Keebaa maanta madaxweyne ah? President oo fureen ayaa maanta madaxweyne ah, kaasaa u qalma. Annana kaasaanu geysanayna. Markii Muuse Biixi lalahaa yaa Garxajis dagaal ku qaadi kara ee aan u naxaynin ee cadow u ah, sidaasaa Muuse Biixi lagu keenay iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Waxay ku yimaadeen yaa Garxajis la cola ah. Annana maanta maxaanu leenahay? Yaa jeegaan la cola ah. Wallaahi waxayaati rabbi, taa ku keenteen Muuse Biixi ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ee maantana in xaashidu soo wadeen, taasaanu anana keenaynaa. Yaa la col ah, yaa maxay ahaytoy wixii ay sameeyeen ka daba tegaya weeyaan ku doorananaan ku geenaynaa. Oo fureen iyo ragga la midkaha, Maxamed Cali walaalkii iyo ragga la midka ahee jooga meesha ciidaa ka badan, kuwaasaanu anana keenaynaa. Iyo anoo ah ii taqaanaan extremis, extremis igu bixiseen because of runta, because waan idin fahmaa, because mar horaan idin fahmay, because mar horaan idin gartay. Aniga maaha aanu idin garanay, keligaa lama yidhaahdo waxaas aniga, laakiin dadkayaga wax fahmay ay idin fahmeen. That's why aa nooga qaylisaan, aa nooga qaylisaan. Intaasi waa inta aan doonayay inaan beesha Garxajis u sheego, inaad isgaadhsiisaan, inaad gaadhsiisaan jabhadda iyo dadka aad gaadhsiisaan supporterska. Maanta 1000 inan baa inagu filan. Ma askar baa inala joogtaa? Ma dhul aynu leenahay baa cidi xukuntaa maanta? Kumaan dhul aan leenahay baa cidi xukuntaa, askari joogtaa maanta? Bal yaad u tanaasulaysaan? Yaynu u tanaasulnaa, buurta uga soo degnaa? Caasimadeennu waa buurta Gacan Libaax. Maanta waa caasimadeennii. Bal maanta cidda idinka awood weyn ee aada uga soo degaysaan ee doorasho idiin qabanaysaa waayo? Idinkaa doorasho qabsan kara, idinka iyaan doorasho idiin qabanaynaa. Madaxweyne lagu tartamo 2 sannadood kumeel gaada president oo fureen ayaa sii hayn doona intuu dunida kala sallaxayo ee dhulka kala sallaxayo. Wasiirka maaliyadda ee cashuuraha gura iyo dowladaha hoose, wasiiradii baan idiin samayn doonaa. Bal haddaba iyamaa awood weyn? Ma maantaan jeegaan u hoos fadhiistaa iyadoo dhulkaygiiba uu xor yahay oo aan hal askari joogin ayaan maanta jeegaan isu dhiibaysaan oo aad filaysaan in jabhaddu jeegaan isu dhiibayso? Dalka yagiiba waanu haysanaa. He is automatically president, master president oo foreign. Isagaa maanta madaxweyne ah. Yuu markaa hoos fadhiista? Madaxweyne hoos fadhiista miya aragteen?
Yaa dhiilka lala gelaya googo'a kuwa iimaan. Haddii iimaan la'aani idin qaadaba, raggii hore waxay samayn jireen, intay ka soo qaadaan ayay xabad isagoo siisan jireen. Markaasuu odhan jireen, tani waa cashuurtayadii sanadkii 255 milyan baa naga qaadayseen. Hadday 10 milyan bixiyaan, 20 milyan oo ay yidhaahdaan kusoo kala furfura, keena baa la yidhaha jabadda. Si fiican dhegeysta, keena waa cashuurtayadii, baaqiga inoo dhiga. 15 sannadood baaqigoodii waa 1.5 billion ayaa ku maqan. Hadday 20 milyan idiin keenaan oo ay idhaahdaan walaalayaal kusoo kala furfura, ka soo qaada, baaqiga uun weydiiya uun inta ku hadhay, 1.5 billion inta inoogu hadhay weydiiya, 20-kaa milyanna rasaasu siista iyo maamulka ku sameeya. Maamulkaad ku samaynaysaan waa haddii ay kuwii guddida ahaa ee la iibsaday intay idiin yimaadaan, dhegtaan ka maqlaya, dhaqaale ka soo qaadaan oo ay yidhaahdaan, been u sheegaan sidii ninkii Caare, ay wixii ku shubaan masaxirnimadii Caare, yidhahaan 2 milyan baan ku siinaynaa, 250,000 ayaa dirq loogaga qaaday. Leeg iyo jaanisku maalintaa haystay Caare, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Turkiga intii yaradba kaga soo dhamaatay dhakhtar way garanayeen. Waa kaa maanta dhex taagana ku dhex cadayanaya ee isle in wax laguu dhiibay la Hartiyo, wallaahi bilahi Hartiyo waa arki doontaan haddii aad maxaa tahay waa halkaa. Lacagtan lasoo qaadanaya ma waxay garan waayeen? Intaa qaadataan waa cashuurtii carruurtiin iyo hooyooyinkin laga guray, Garxajis laga guray, idinkaa le lacagta miyay garan waayeen? Ma Muusaa leh? Ma reerkoodaa leh? Yaa bal kuwa wax ka soo qaadanaya reerkooda baabinaya, isagu magaciisa baab, kuwa la socda bay dilaan aakhirka oo ay xidhanaan. Imise iyaga la socda bay dileen oo xidhxidheen. Miyay idinkala jecel yihiin baa u haysataan jeegaani Garxajisow? Miyay idinkala jecel yihiin? Hartiyow, miyay idinkala jecel yihiin? Idinkiyo Faratoon idinma kala jecla iyo qalasyada ma kala jeclaa. They don't give a shit, waa same. Maanta Hargeysa waxaa laga hayaa dhammaantood waxay u yaaceen Jigjiga. Kii maxaa ahatay, wixii maxaa magacyada kale lahaa, wixii maxay tahay dabadhaqoodhiyaashii magacaa u taqaaneen qoladiina, maxay tahay qalasyadu waxay u yaqaaneen horgalayaal. Jigjiga u yaaceen, maca dumarkoodii iyo carruurtoodii bay ka yaaceen ay aamini waayeen. Dumarkaa laynaya dumarka saas taasa dabaqoodhi kasta iyo horgal kasta iyo xiniyo salaax kasta sidaasuu ku dambeeyaa sharaftiisa iyo magaciisu, sidaasuu kalarka ayda ku yeeshaa magaciisa iyo sharaftiisana uu u dhintaa. Sidaa aawadeed even haddii aa aragtaan oo qaar hunguroodaanow, haddiiba iban qaar hunguroodaanow, anoon filaynin, dhaqaalaha idinkaale waa cashuurtii hooyooyinkiin laga qaaday. Intaa qaadataan rasaasu soo siista. Waxaan kaga tegayaa jabhaddu waa maanta waa beresadan, cidduu doonaabuu dhiil la gelayaa, dowladuhuu la gelayaa, hay-adaha international la gelayaa, beeluhuu la gelayaa. Yaa idinka idiin fasaxay Buur Madow iyo munaafaqa Buur Madow? Yaa u fasaxay inuu Dhulbahanta yidhaahdo heshiis walaalayaal nadaaya, naga hadha maanta, walaalayaal naga hadhoo nadaaya, laakiin Garxajis baanu qabanaynaa dee Ceelaf Weyn ayaanu doonaynaa inaanu ka xaadhno oo isu banayno wadda, annagu aanu isu banaysano Ceelaf Weyn, aanu Sacad Yoonis ka xaadhno halkan. Reer dhan baa ilaa Burco ku tashaday Sacad Yoonis maanta inay dhulka ka qaadaan, balse Ilaahay baan ku dhaartay waxaa kaga dhici doonta. Soo reerkaa yar ma aha Sacad Yoonis ee ay isugu tegayaan, ta kaga dhacdaa waa minallaahi ayaa ku dhacaysa. Duufaankii labaad baa ku dhacaya. Cuquba cid isku raacday ma kama macaashto. Waxaan idinkula talinayaan leeyahay, jabhaddu way guulaysanaysaa. Ninkii ragahun baana maanta guusha dhinac qabsanaya. Fule iyo doqon iyo hunguri xume iyo kuwa dhintay aan idiin sheegay intaasi u nooshay ma sii jirayaan, way tegayaan. Halkan baana lagu kala hadhaa, waxaa la ydhahaa kala reebtaynu maraynaa. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedu. Nin kasta oo hadli jiray ama wuxuu doono ku hadli jiray oo maanta leexdaa, weligeed bay dhacdaa. Don't worry, weligeed baa lagu kala hadhaa halkaa. Raggu weligeedba meeluu ku kala hadhaa jiri jirtay. Markay bilaabanto ayaa raggu kala hadhaa, la kala bartaa. Waa barasha uun, weligeedna way dhacaysa waxaas. Nin loo taag waayo tollaay dagaalka dhiig baan doonayaa maanta inaan u hilaacaya hilaacaya odhan jiray oo ragga hor carari jira, markay dhacdo ee bahashu bilaabanto ayuu intuu caloosha isqabto saabuun cabo. Saabuunta ayay cabi jireen fulayaashu, intay saabuun soo qaataa bay cabi jireen, markaasay mata ku waalan jireen. Dabeetna markaasay odhan jireen waa xanuunsanayaa, geedii dhiga. Hargeysa dhirta la dhigayo, faafada jeegaanta la dhigdhigaya baan arkaa. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed, gaadhsiiya qof kasta oo Soomaaliyeed.
Oo jecel inuu maqlo informationka doorashooyinka beenta ah ee lagu khiyaameynayo si inamadooda loo laayo oo loo gumeeyo oo looga dhigo dhadig kaashiliyaa gashan. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.